اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا رب العالمين. اللهم يا رحيم ارحمنا.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa in salaam saaxiib yaal, kusoo dhawaada channelka Somali Community College oo aalaaba aa kala socotaan cashiro ku saabsan barashada luuqadda Englishka iyo cashiro kaloo ku saabsan iyagana barashada xirfadaha. Cashirkeenan maanta waa cashir English ah oo ciwaankiisu noqon doono comparative and superlative adjectives. Waxay yihiin ayaan baran doona dawlaha kala noqdo iyo sida isku bedelaan iyo sidii loo isticmaalo nolosha. Markii aad wax laba wax isbarbardhigaysid, waa waxaa waaye wax walba adduunka laba laba ay u qaybsay. Marka si aad laba wax isu barbardhigto, maanta shalay ay kulushahay, cuntadan cuntada shalay ayaa ka macaanayd, jawiga shalay kan ayaa ka degan. Sife aad waxaas oo dhan u isticmaasho, waxaa u baahan tahay inaad luuqad gaar u barato iyo hab gaar ah oo lagu wajaho xaaladahaas kale markaad luuqadda English isticmaalaysid. Waxaana la yihahdaa comparative and superlative adjective ayaa la yihahdaa. Adjectivena markaan part of speech kaga soo hadlayna waan kasoo hadalnay. Waxaan dhahnay, what are comparatives and superlatives? Maxay yihiin? We use, waxaan u isticmaalnaa comparative and superlative, waxaa loo isticmaalaa to say, in lagu yidhaahdo ama lagu dhaho, how people, sida ay dadka, or things, ama shayaasha, are different, ay kala duwan yihiin. Yani laba qof ayaa isbarbardhigaysaa kala duwanaanshahooda xagga da ahaan, xagga qurux ahaan, xagga macnaha maalka, midkii maal haysto, wax walba aad laba qof isku barbar dhigayso ayaa loo isticmaalaa. Iyo we use comparative adjective, waxaa comparative adjective iyada loo isticmaalaa to express, si loogu muujiyo, how two people are or two things are different, si laba qof ama laba shay u kala duwan yihiin. And we use superlative adjective iyada waxaa loo isticmaalaa to show, inay ku tusiso, how one person, siduu qof, or things. Tii hore maxay ahayd? Waa dad badan bay ahayd. Tana waa hal qof, or one things, ama shay, hal qof ama hal shay, is different, uu uga duwan yahay, to all others of its kind, wixii kale uu la nooc ahaa. Gabar hadday tahay, sida gabdhaha kale o dhan ay uga duwan tahay. Wiil hadduu yahay, sida wiilasha kale o dhan uga duwan yahay. Shay hadduu yahay, shayaasha lamid oo dhan suu uga duwan yahay ayaa loo isticmaalaa superlative adjective. Comparative adjectivena ayada waxaa waaye wixii isku nooc ah oo how oo loo isticmaalayo si uga duwan yahay, express how two people or two things are different. Laba shay oo isku mid ah ayaad macnaha waxay ku kala duwan yihiin sheegaysa. Laakiin superlative waxaa waaye waa totally different, wax lamid ah ma jiro marka loo fiiriyo shayaasha isku nooc yihiin ama dadka isku midka yihiin. Tusaale, for example, Axmed ninka la hayo is taller than Cali, wuxuu ka dheer yahay Cali. This one is comparative. Laba Cali iyo wuxuu isbarbardhigay Axmed. Marka wuxuu yidhi Cali baa dheer. Okay, laakiin Axmed inuu ka dheer yahay waa laga yaabaa nin kale oo isna Xasan la dhaho. Marka he is not the only one. Laakiin madan kale, sentence kaloo labaad, Axmed is the tallest, waa ninka ugu dheer, tallest person, waa ninka ugu dheer. Axmed is the tallest person, waa qofka ugu dheer, in the family, qoyska, xaafadda, qoyska ninka ugu dheer waa. Marka tan waxaa waaye superlative, nin kaba dheer ma walhaba waa. Marka waa totally different waa superlative. Maxaan soo dhahnay? Is how to it shows how one person or things is different to all the others of its kind. Macnaha qoyska dhamaalo dhan ayuu ninkan ka dheeryahay. Marka okay, waxaan aadaynaa marka comparative adjective. We use comparative adjective to show change, inay tuso isbedel, or ama make comparison, waxa isbarbardhig. This car, tusaale, this car, gaarigan, this car, gaarigan, is certainly, is surely better, wuu ka fiican yahay, but, laakiin, it's much more expensive, laakiin aad ayuu qaali u yahay, much more expensive. Marka waxaa waaye comparative, waa isbarbardhigaysaa macnaha. This car is certainly better, gaarigan wuu fiican yahay, maybe gaariyaal kale ka fiican way jiraan marka, but, laakiin, it's much more expensive, laakiin aad ayuu qaali u yahay. I am feeling happier now, macnaha hadda waan faraxsanahay.
Waxaa laga yaabaa jawi marka hore qof soo xanaaqsanaa mase jawi kasoo qaldanaa ayaa marka dambe hadla. Wuxuu yidhi, "How are you feeling?" ayaa lagu dhahay. Markaas wuxuu yidhi, "I am feeling happier now." Hadda waan faraxsanahay. So wax baa kaa lumay, wixii baad heshay. Waxaa tiri marka, "I am feeling happier now." Hadda waan faraxsanahay. Marka waa laba xaaladood ayaa isbarbar dhigaysaa oo waa comparative. Tusaalaha kale waxaa waye, we need a bigger garden. Waxaan u baahannahay beer weyn, a bigger garden. Okay, we use than when we wanted to compare one things with another. Than waxaa loo isticmaalaa when we use when we want, markaan rabno, to compare, inaan barbar dhigno, one thing, hal shay, with another, shay kale marka la barbar dhiga ayaa than la isticmaalaa. Tusaale, she is 2 years older than me. 2 sano ayay iga weyn tahay. She is 2 years older, 2 sano ayay iga weyn tahay, than me. Marka adiga iyo inanta ama she, qofkaas gabadhaas ayaad barbar dhigaysaa. Marka than waxaa loo isticmaala marka laba wax isbarbar dhigayo. New York waa caasimadda Maraykanka, is much bigger, aad ayay uga weyn tahay, than Boston, magaalo kaloo Maraykan ku taalo iyadana Boston. Marka thantaas waa waxay barbar dhigaysaa Boston iyo New York. He is better player, isagu waa ciyaaryahan fiican, than Ronaldo. He is better, aad buu u fiican yahay macnaha. He is better player, waa ciyaaryahan ka fiican, than Ronaldo, Ronaldo ka fiican. Maybe ka Messi. Okay, France wadanka la yidhahdo is a bigger country, waa wadan aad u weyn, than Britain, marka Britain loo fiiriyo. Marka Faransiiska ayaa ka dhul badan, ayaa ka dhul ballaaran ayaan ka wadaa. Okay, when we want to describe, markii aan rabno inaan ka hadalno, how something, sida ay wax, or someone, ama qof, change isu bedelay, we can use, waxaan isticmaalnaa, two comparative, laba comparative, laba isbarbar ayaan isticmaalaynaa oo loo raaciyey with and, and loo raaciyey. Tusaale, the balloons, buufinka, got bigger, wuu weynaaday, and bigger, wuuna sii weynaaday. Buufinkii marka leefta lagu sii daro fuuf si dhaa wuu sii weynaana. Marka waxaad leesaa the balloon, buufinka, got bigger and bigger, wuu sii weynaanaya, wuu sii. Marka andtaas ayaa la isticmaalayaa marka aad rabtid inaad laba shayga oo describe how something or someone change, qof si isu bedelo ama shay si isu bedelayo, ayaad laba jeer kusoo celinaysaa ereyga oo ah bigger and bigger. Everything is getting, qof wax walba wuxuu noqonayaa, more and more expensive, qaali iyo qaali, si qaali, wax walba sii qaaliyoobaya. Everything is getting more and more expensive. Grandfather, awowey, is looking, wuxuu siin u egyahay ama sii noqonayaa, older and older, muuqaalkiisa macnaha wuu sii duqoobaya, wuu sii duqoobaya. We often use the waxaan u isticmaalaa with comparative adjective. Waxaas haddaa shaygaas samayso, natiijo kale, natiijada ayaa ku dhacaysa. Tusaale, the faster you drive, bacdama aad aad u wadid, the more dangerous it is, waa khatarta aad sii noqonayso, ay sii noqonayso. Macnaheedu maxaa waaye? When you drive faster, markaad aad u wadid, it's more dangerous, macnaha aad khatar ayay noqonaysaa, more dangerous, khatarta ayaa sii badanaysa. The higher, korka, they climb, ay sii fuulaanba, the cooler it got, qabow ayay sii noqonaysaa. Macnaheedu maxaa waaye? When they climb, markay fuulaan, when they climb higher, markay kor sii fuulaanba, it got colder, qabow ayay sii noqonaysaa. Asxaabay, cashirkan waa cashir dheer waaye oo cashiro badan ayaan kusoo qaadanaynaa sida isku bedelaan adjectivekaas iyo sida loo isticmaalo more iyo than iyo as iyo. Marka waa cashir aad u dheer waaye, aan kusoo koobaynaa qaybtan koowaad. Aad ayaan in salaamayaa. Channelkan subscribe aan laga hilmaamin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.